Kani waxa uu ka mid yahay dhirta manaafacaad kale ee aada uga baxa gudaha deegaanada Soomaalida. Mararka qaar waa la beeraa, marna isagaa iskii u baxaa haddii uu helo biyo ku filan. Waxaa jirtay mahmaah Soomaaliyeed oo ahayd geedka 2 jirkaaga beerato 60 jirkaaga harsataa, balse geedkani waa uu ka korriimo badan yahay dhirta kale haddii uu helo cid xanaanaysa. 7 sano ka hor ayaa Jaamac Daahir Qodax halkan ku beeray shanta geed ee idiin muuqata, waxaana ay maanta ka mid yihiin dhirta la intifaacsado dhinac kastoo ay tahay. Sidoo kale geedka gobka waa daawo oo waxa uu daaweeyaa xanuuno ay ka mid yihiin xumadda, gaastariga, dhiikarka, gooryaanka, sixirka, kansarka, lafa xanuunka, ilkaha iyo wixii la mida. Ma jirto daawo dad sameeyey oo kiimika ah oo daweyn karta ilaa dhowr cudur oo kala duwan, halka daawada dabiiciga ah ay daaweyn karto ilaa 20 cudur iyo in ka badan. Haddaba ha inoo ka warramo Jaamac Daahir Qodax sababta uu ku doortay inuu geedkan halkan ku beero iyo fariinta uu bulshada la wadaagayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhiratan hadda idiin muuqata sawirkeeda waxaanu beernay 2017-kii. Dhiratan waa geedka la yidhahdo gob. Ujeeddada aanu ka lahayn waa in dadku fahmaan in gobku si tartiiba u bixi karo, lagana heli karo hadh, midho, qurux iyo caleentiisa oo daawo ah. Hadh fiican baa laga helayaa. Dhiratanna waxaanu markii hore abuurkeeda ka keenay dibadda. Dhir badan ayay ahayd, ilaa 400 oo geed aanu magaalada u qaybinay. Intana anaa gacantayda ku beeray. Alxamdulilah, waa taa baxday, si fiican ayay maanta u baxday. Dadkuna xilligii aanu gobka bixinaynay waxay aaminsanaayeen oo ama oran jireen gobka haddii aanu beeranno waa nala ku dhagxinaya, carruuraha nagu dhagxinaysa. Arrintaasuna suuragal maaha. Haddii dhirta la badiyo oo gobku meel kasta sidaa uga baxo, dadka dhagaxa tuuraya way yaraanayaan, waayo midhihiisii ayaa si sahla loo helaya. Geeda kanuna anfac badan ayuu leeyahay. Waxa kale oo intaa dheer, marka hadhka iyo quruxda iyo midhaha iyo caleenta laga tago xooluhu cunayaan, shinnida ka malabaysa malab ahaan wuu ka qaalisan yahay caalamka. Deegaanka shinnida laga helona tafiirta dhirtu way badataa oo bacrimintii dhirta ayay ka qayb qaadataa. Marka dadka waxaan ku boorin lahaa, dhiratan waa tusaale, qof kastaa waa beeri karaa laba geed, saddex geed in la beero muhim bay tahay. Geedkana marka hore in la beero way fududahay, laakiin dhaqaalihiisa ayaa aad u fiican in la dhaqaalayo, la waraabiyo. Wakhti badan ayaa la waraabinayey. Markii hore dhiratan aanu beeray lacag baanu meel u dhigi jirnay oo lagu waraabin jiray, oo Maxamed Shaah ninka la yidhahdo ayaan ku shubi jiray biyaha. Haddeerse muddo ka bacdi waxaa la wareegay Cali Daahir Qodax oo Ilaahay khayr ha siiye dhammaystiray waraabkoodii. Hadda waraab uma baahna, alxamdulilah. Mirihiisa la guranaya, harkiisa gawaaridii ku jidhaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.